Haddii aad cidhiiri dareemayso ay ibni aadankana irdaha ay kaa soo xirteen, irid kasta aad istaagtana ay xirmayso, arrin kastoo aad isku daydo in aad xirtana ay furfurmayso, qalbigaagana cidhiiri uu saaran yahay, walwalna uu kuu dheer yahay ee kurbo, keliya labadan arrin sameey, ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala walwalkaaga, kurbadaada wuxuu u beddelayaa farxad, culayskaagana Ilaahay wuxuu ka dhigayaa subxaanahu wa tacaala wax fudud buu Ilaahay ka dhigayaa. Arrinkaana in Ilaahay uu sameeyo wax ay ku tahay malahan, keliya waa imtixaan keliya. Ma jiro addoon kurboodo ama walwal dareemo ama irdaha laga soo xirto amaba culays iyo kurbo iyo arrimihiisaba ay adkaadaan, ilaa culummada waxay tilmaamaan labadan arrin haddii uu qabto, ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu u furfurayaa wixii laga xirxiray, irdihii laga xirxiray, culayskii saarnaa baa Ilaahay wuxuu ugu beddelayaa arrin wanaagsan, qurux badan. Murugadiisana Ilaahay farxad ayuu ugu beddelayaa. Ilaahayow Rabbiyo Raxmaanu Raxiimo, walaal walba oo i daawanayo oo muuqaalkayga ka soo horbaxay oo kurbaysan oo murugaysan oo xaalkiisu uu xaal uu yahay, Ilaahu fudeed ugu bedel yaa rab alcaalamiin. Walaalkaygiyo, hadduu muuqaalkan kaa soo horbaxay, wallaahi aad iyo aad baad u nasiib badan tahay. Arrimahaa samey ku dhahaya samey, biidni illaahi albaari waad guulaysanaysaa. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waa uu kaa farxinayaa insha Allah. Mid mid iyo nidaam iyo waxa aan kuu dejinaya keliya samey. Ha ku mashquulin inaad ibni aadan ku calaacasho, aad wax u sheegto, aad arrinkaaga aad geyso, hebel hadduu ifahmi lahaa. No, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu taysiiriyo bay arrimahaaga oo dhan ay fududaanayaan. Laa taxsan, ha murgin, ha murgin. Walaalkaa baan ahay, walaasheydii baa tahay, walaalkaa baan ahay. Ma garatay? Waxaa waaye ma garanayo waxa qofka aad tahay adiga, liannahu dhaladan ka hadlaya, laakiin adiga si qalbi ah ayaan kula hadlayaa. Walaalkaa baan ahay, laa taxzan. Halkaad iga daawanayso waa YouTube-ka Baabulcilmi. Meeshaana waa halka keliya arrimahaaga Ilaahay kugu hagaajin lahaa biidni illaahi albaari. Subscribe garayso oo walaalahaaga u sii dir, sababtoo ah haddii aadan murugaysnayn, walaalo badan oo murugaysan oo culays saaran yihiin baa jiro. Si Ilaahay tabaaraka wa tacaala culayskooda fudud ugu bedelo, ka qayb qaado farxadda ummadda. Ilaahu Rabbi raxmaano naga aqbal yaa rab alcaalamiin. Mar kale soo dhawaada, Allah idin barakeeyo. Culammadu waxay tilmaamaan markuu addoonka murugo oo kurboodo oo arrimihiisa ay xirmaan, iridda markuu istaagana iriddaa laga xiro, hadduu arrin isku xirana arrinka ay furfurmayso, niyaddana uu ka jabsan yahay, kurbana ay u dheer tahay, walwalna uu u dheer yahay, qofkaas noocaas ah ha istaaga bay leeyihiin culammada. Awalan, thaaniyan, qofkaana ha soo weyse qaato, weyse qaad dhammaystiran wanaagsan, si fiican loo soo weyse qaatay. Qofka ha soo weyse qaato asoo qalbigiisa ku hayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Sababtoo ah maanta haddii lagu dhaho xafiis hebel haddaad tagtid arrinkaaga okayuu noqonayaa, si isku soo qurxinaysaa, si isku soo diyaarinaysaa, si isku soo hagaajinaysaa, macnihii barfuun iyo alaab iyo dhar iyo wax walba waa soo xiranaysaa. Korkaaga haddaad qurxiso, laakiin niyadaadii ka muuqataa dhibaatada ku haysato. Macnihi waxaa arkaysaa qof aad iyo aad dhar qurux badan u wato, laakiin qalbiga ka jaban, qalbiga murugo ka dareensan, wejigiisaa ka dareemi kartaa. Tacriifuhum bisiimaahum oo Ilaahay yiri, wejigoodaa dareemi kartaa murugada saaran. Waxaa arkaysaa qof dhar wanaagsan aan wadanin, laakiin farxad ka muuqato. Ma garatay? Marka muhiimadda ma ahan dharka iyo guriga iyo makaankaa jiifta ma ahan, murugada ku hayso in Ilaahay kaa qaadaa muhiim ah, taasaa muhiim ah. Awalan soo weyse qaado oo weyse qaadkaaga soo hagaaji oo soo weyse qaadkaaga okay ka soo dhig, kadibna saligaaga dhigo meel adiga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid kale aysan u dhexaynin. Imaaw, haddii sariirtaada noqon lahayd, haddii qolkaaga noqon lahayd, haddii aqalkaaga noqon lahayd, makaanka aad joogtid saligaaga dhigo, qiblada u jeeso, waxaad tukataa laba ragcadood oo khafiif ah tuko. Midda koowaad waxaa akhrinaysaa Suuratulfaatixa, midda labaadna waxaa akhrinaysaa Suuratulikhlaas. Caadi ma ahan, aqri. Kadibna Markii aad rakcad taas ku dhammaysid, rakcada labaad u istaag, haddana sidoo kale Faatixa aqri. Rakcada labaadna waxaa aqrinaysaa Suuratul Ikhlaas, kadibna rakcadaas ataxiyaadka ku dhammaystir. Markaa intaas aad dhammaysatid kadibna tusbaxaaga soo qabso, adigoo qiblada u jeedid oo makaankaas aa fadhisid oo qalbigaaga Ilaahay ku weyn yahay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala aad ku haysid, waxaad ku celcelinaysaa: wa ufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad. Ku celceli: wa ufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad. Ku celi: wa ufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad. Ku celi: wa ufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad. Wa ufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad. Maxaa laga wadaa? Ilaahay baad wuxuu markaas u sheeganaysaa: wa ufawidu amrii ila Allah, amarkayga iyo umuurteyda Ilaahay baan u bandhigay dhammaan. Wax kastoo i haysto, kurbada i haysato, murugada i haysato, wax la'aanta i haysato, ciriiriga i haysto, caafimaad darada i haysato, xaalkayga sidii uu yahay Ilaahay baan u bandhigay. Ina Allaha, Ilaahayga aan baryaayo, aan u soo weyse qaatay, aan muraadka ka leeyahayna, basiirun bilcibaad, waa mid ka arkaya addoomankiisa xaalkay ku jiraan, sida ay tahay, sida ay xaaladoodu ay tahay. Ilaahay waa mid ka arkaayo. Marka intaas ku celcelisid kadib, Ilaahay tabaaraka wa tacaala bari, oo Ilaahay waxaad ku weydiisataa afkaaga iyo luuqadaada iyo baahida adiga aad dareemaysid. Waxaad dhahdaa: Ilaahayow, addoonkaagii baan ahay, qadarkaagii iyo qadahaagii ma diidini mana ka weyne, waa ku qanacsanahay, laakiin addoonkaagii baan ahay, sabarkaygii baa yaraaday, culayskii baa iga batay, murugadii baan la saaxiibay, dadkii way i naceen, irdihii waa iga soo xirteen. Rabbigaygiyo, haddaad adiga iridaada iga xirtid, ayaa waayo iridaada yaa iga furaayo? Adiga haddii aad iga aamustid, Rabbiyow, yaa waa ila hadlaayo? Haddii aad, Rabbiyow, adiga aadan ii soo jawaabin oo kurbadeeda aadan qaadin, murugadeeda aadan qaadin, xaaladdeeda aadan ii hagaajinin, Ilaahayow, yaa waayo wax kale ii hagaajinayo? Ilaahayow, waan ogahay in aad tahay Rabbigii weynaa, addoommo fara badan ayaa leedahay oo ku caabudaan oo kuu sujuudaan oo kuu rukuucaan oo amarkaaga ku taagan oo amarkaaga qaataan oo mar walbo muduucin ku ah. Anigana melihi Rabbi aan adiga ahayn. Waad iga maarantaa, Rabbiyow, laakiin aniga adiga kaama maarmi. Rabbiyow, waad iga maarantaa, laakiin kaama maarmi. Ilaahayow, xaalkayga waad u jeedaa, xaalkayga waa adag yahay, adiga ayaan kuu imaaday. Ilaahayow, ha iga aamusin maanta. Maanta, Rabbiyow Raxmaanow, garabkayga soo istaag. Ilaahayow, maanta farajka ii fur. Ilaahayow, maanta xaaladeeda, Rabbiyo Raxmaanow, waad garanaysaa, xaaladeeda ii toosi, yaa da aljalaali waalikraam. Ilaahay tabaaraka wa tacaala luuqadaada Ilaahay ku weydiiso. Ilaahay waa arxam araaximiin. Ina Allaha layafraxu, buu dhahaa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay waxa uu ku farxaa addoonka markii uu gacmaha kor u taago oo Ilaahay addoonkaa uu baryaayo, baryadiisa baa Ilaahay ku raaxaysanaya subxaanahu wa tacaala. Ereyada macaan kaa soo baxayo. Ilaahay qaadirun calaa kulli shayin qadiir, asigaa naxariis badan, dhibaato kulama rabo, ciriiri kulama rabo, inaad arrintaada adkaato Ilaahay ma rabo, laakiin Ilaahay wuxuu rabaa subxaanahu wa tacaala in aad u soo noqoto, aad asiga aad Ilaahay aad rajayso, aad asiga keliya xaggiisa aa fiiriso. Allahu akbar. Ina Allaha qaadirun calaa kulli shay. Sheeko yar baa la sheegaa. Allahu mathalu aclaa, tusaaladaa Ilaahay waa ka wen yahay subxaana wa tacaala. Haweeney baa waxay dhashay wiil. Wiilkii in badanay Ilaahay ka baryeysay, Ilaahay uu ku irsaaqay subxaana wa tacaala. Wiilkii markii uu weynaaday wuxuu noqday wiil hooyadiisa aan dhihin hooyo. Si kasta ay wanaag ugu samaysay iyo si kasta ay markaasi caano u siisay iyo si kastay jeceelo hooyanimo u tustay iyo garab istaag, waxay ka weysay kelmad hooyo. Yani hooyo ma dhahaayo, absolutely afkiisa kama soo baxayo. Ayadana waxay u xiista ee xiiso weyn u qabtaa in uu cunugeedii ay dhashay ee 9-ka bilood iyo sugooda iyo maalmihii ka horeeyeyba Ilaahay weydiisanaysay inuu dhaho hooyo. Arrinkii sugaysa waay. Laakiin nasiib daro, cunugii waxaa laga waayey hooyo. Si kastay samaysay, hooyo ii dheh, miyaan ku dhalin miyaa hooyo, dhibaatadan kaa soo maray Ilaahayna wuu og yahay.
Anigana waan ogahay hooyo, haddaadan hooyo i dhihin yaa hooyo waa i dhahayo hooyo. Hal mar magacaas keliya igu wac, xataa wax kale waxaa rabtid sameey, hooyo ii dheh. Nag waa la isugu tagay nag. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa ku soo dhacay fikir. Hooyadii waxay u wacdatay niman oo xoogo waaweyn. Waxay dhahday cunugayga qabta oo kor u qaada canaanta. Markii aad canaanataan, aad kor u qaadaan, anaa ka soo horbixi doono, wuxuu sameeyaan fiirin doonaa. Haye, nimankii way soo baxeen, cunugiigii qabteen, sidii maamadii yeel dhahday yeeleen. Cunuga waa la qabtay, kor ayaa loo taagay ilaa cunuga la mucallaqeeyey, mucallaq kor loogu xiray, saas kor loogu qaada macnihi. Markaasaa asoo naxsan oo yaaban unbaa hooyadiisii halkaa ka soo baxday. Markaasuu inuu saan u eegay wuxuu yidhi hooyo, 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 nimankaan iga celi hooyo. Markaasay ilin iscelin kari weysay. Markaasay dhahday daaya, hadalkaa ka raba waa intaan, khalaas bas, lacagtiinana qaata. Kelmaddaa u xiise qabay inuu i dhaho maanta uu i dhahay hooyo, wuu ku faraxsanaya maanta haddaa dhinta xataa dhib ma lahan, sababtoo ah kelmadaa intaasoo sane aan raadinayay ayuu cunugayga igu dhahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonkiisa markuu imtixaamo, addoonkaana uu garan waayo rabbigiisii, ilaahayna wuu jecel yahay addoonka, waa la imtixaamayaa keliya. Imtixaankaa keliya waxaa rabaa ilaahay inaad addoonka ilaahay u dhaho Allahu mathalu aclaa. Ilaahay intaa waa ka weyn yahay subxaanahu wa tacaala. Intaa haddaa ila soo gaartay, wixii aragtidaada commentiga kusoo qor. Intaa ka gaari doono muuqaalka muuqaalka xiga, waxaa kaaga tegay wa ufawwidu amrii ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad. Salaam.